Waa madal lagu maamuusayo dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee Starska Somaliland loo yaqaano dhinaca kubadda cagta. Waa Maayir Saleebaan Xasan Xadi, isuduwaha wasaaradda isboortiga gobolka Awdal, iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, mas-uuliyiin, xildhibaana ka degmada Boorama. Dhammaantood waxay u istaageen inay u muujiyaan taageero saaxiibadan sida quruxda badan le dalalka Jabuuti iyo Somalilandba ugaga guulaystay. Tani ayaa noqonaysa astaan dhiirigelineed oo loo qabo dadkan baahiyaha gaarkaa qaba in xagga hore lasoo mariyo, walow awal aan la arki jirin ciyaartooyo ka caana kubadda cagta oo ah dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Mas-uuliyiintii iyo madaxdii ka hadashay ee martiqaadka guddoomiyaha degmada Boorama uu fidiyey lagu soo casuumay ee iyagu dadkan u hambaliyeynayey baahiyaha gaarkaa qaba ee sharfayey ayaa waxay u dhaceen hadalladoodii sida tan.
Barasaabka gobolka iyo maayarka iyo degmada iyo dowladdaba waxaan ka codsanaynaa, buu yidhi, inay dadka baahiyaha gaarkaa qaba ay caawiyaan. Runtii dad badan oo jaamacada ka soo qalinjabiyey weeyaan. In badani runtii oo shaqaysaa way jiraan, inaan shaqayno fara badanna way jiraan. Runtii in gobolka iyo iyagu ay isku xidhmaan baan insha Allahu tacaala rajaynaynaa, buu yidhi.
Dhalinyarada ku soo guulaysatay labada koob, koob gobolka ayaa iska lahaa, koobna Somaliland oo dhan ayaa iska lahayd. Waxaa kaloon howlqabadkayaga ka dhigaynaa howlqabadka dhow sidii aan u dhislayn kooxaha A-da, B-da, C-da, basketka, ciyaaraha orodada.
Gobolka iyo degmadaba sharaf baad u soo hoyseen, idinkuna sharaf baad naga mudan tihiin, dalkiinna aad ka mudan tihiin, dadkiinna aad ka mudan tihiin, degmadiinna aad ka mudan tihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, gaar ahaanna maayirka caasimadda aad buu u mahadsan yahay.
Sidaasoo kale tababaraha xulkan Starska Somaliland iyo dalalka Jabuuti ee koobka mandaqada Geeska Afrika dadka baahiyaha gaarkaa qaba ka qayb galay, Samaroon, ayaa isaguna sidan ula hadlay, waxauna hadalkiisu u dhacay sida tan.
Dadaal muddo soo socday bay ahayd oo heer madaxweyne gaadhsiisan. Guushuna dabcan dadka way muujisaa, guuldarraduna way qarisaa. Waa wax iska caana taasi noloshoo dhan. Marka nimankan cunto un lagu maamuusi maaye, noloshoodaa la eegi, waxyaabaha ka dhiman ee nololeed baa loo buuxini. Qof keliyana la saari maayo culayskeed, ummadoo dhan bay u taallaa in wax loo qabto, oon annagu ugu horrayno runtii shakhsiyan oon ugu horreeyo.
Ugu dambayn maayirka magaalada Boorama iyo barasaab ku-xigeenka ayaa si weyn ugu hambaliyeeyey una muujiyey taageero mas-uulnimo.
Sidii hore si ka dhow imika haddeed inaan wada shaqayn doona haddii la idhaa. Dalkaa walaalaheena Jabuuti ciyaari aad la gasheen, tartankii guul baa ka soo hoyseen. Gobolladeena kale Somaliland guul baad ka soo hoyseen. Taasi waxay muujinaysaa in waxay nafaraysaa inaan markaa gaar idiin eegno ood nooga tilmaanaataan dadka kale. Shaqooyin badan oo aad qaban karaysaan oo dawladda hoosiyo meelo kaleba ka bannaan baa jira. Intii karaanka ayana wixii aan qaban karno waxaan idinka hakranaynaa ma jiro. Idinkana waxaan idinka doonaynaa wada shaqayn buuxda, qalbi wanaagsan, inaad ku xisaabtantaan inay mas-uuliyiin idiin maqanin inay jiraan.
Sidaad ogsoon tihiin oo idiinla kulmay madaxweynaha qaranku, waxaad u mudan tihiin shacabka Somaliland qiimo weyn baad ugu fadhidaan. Maaha dadka baahiyaha gaarkaa laha dad laga tegey maaha, laakiin duruufaha iyo awoodaha un baana saamixin. Laakiin idinku waxaad muujiseen wax waxba laidiigu qaban karo. Sidaa uu maayarku idiin sheegay, ka dowlad ahaan iyo ka qaran ahaan, madaxweyne ka soo bilow ilaa maayarkaa in la jooga ilaa isku duwe iyo badhasaab ku-xigeenba, waxaan diyaar idigu nahay wixii lila qaban karo in lila qabto.
Waa Horriye Axmed Horri, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.